Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabteyda ah. Maanta cashirka tixanaha ah inoo socda oo buugga ah birka ahaa ayaan weli baranaynaa. Maalin dhaaf ayaan cashirka usoo geliyaa, qofkii oo rabo xilligaan soo geliyo inuu la socdo. Maalin haddaan soo geliyo, maalin waa u nastaa, maalinta ka labaad, maadaama aan arday ah laftirkeyga cashiro diyaariyo, mashquulkeyga iska badan yahay, sidaas darteed maalin kasta waan soo gelin waayey. Maxaa la dhahay, marka maanta waxaan baranaynaa, baryahan waxaan soo baranaynay, maxaa la dhahaa, okuma, dinleme. Waan soo qaadanay qaybta dhegeysiga, dil bilgisi. Dil bilgisi waa qaybta grammarka, waa soo qaadanay. Marka buuggan afar oo ka kooban yahay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa yazma iyo konuşma. Yazma maxay tahay? Marka yazmaha waa qaybta qoraalka, ama Englishka waxaa la dhahaa composition. Composition oo micnaha la tijaabinayo inaad luqadda taqaanid, inaad qori kartid, macnaha luqadda aad qori kartid. Waa qaybta lagu tijaabiyo aad qori karto. Haddii sheeko lagu diro kale, Soomaaliya oo kale kasoo sheekeeyaa lagu dhahayaa. Maxaa la dhahaa, technology oo kale kasoo sheekey, familkaada kasoo sheekey, saaxiibadaada kasoo sheekey, maxaa la dhahaa, micnaha waxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto ka sheekey. Marka waxyaabahaas oo kale qoraysaa, sheeko storygaas ka sheekeynaysaa, aa qoraysaa. Waa qaybta tijaabinta in aad luqadda qori kartid. Waxaa kuu soo harta qaybta konuşma. Konuşma aa la dhahaa. Qaybtan waa yazma, waa composition ama qaybta qoraalka. Af Soomaali exactly waxa yazma lagu dhaho ma garanayo, sorry. Compositionka laakiin Englishka oo kaleeto markii sheeko lagu dirayo oo kaleeto composition aa la dhahaa. Kana waa sidoo kaleeto, waa qaybta adi tijaabiska inaad luqadda qori kartid aa laga wadaa. Oo haddii familkaada kasoo sheekey lagu dhaho, saaxiibadaada, arkadaşlarkaada kasoo sheekey, Soomaaliya ka sheekey, caalamka ka sheekey, technology ka sheekey, waxyaabahaas oo kaleeto. Konuşma waa qaybta hadalka. Marka fasalka lagu jiro, micnaha qofba maraa su-aalo la weydiinaya oo ka jawaabaya. Magaceyga sidaasaa la dhahaa, wadan hebelaan kasoo jeedaa, af Turkiyaan bartaa, xaafad hebelaan ku noolahay, iskuulka maalin kasta imaada. Waa qaybta qofka lagu tijaabiyo inuu luqadda ku hadli karo. Konuşma la waa qaybta luqadda qofka ma ku hadli karaa si lagu ogaano, waa qaybtan konuşma la dhahaa. Marka waxaan baranaynaa hadda qaybta yazma oo qoritaanka ah ama compositionka ah, qoritaankaada lagu tijaabinayo. Marka aşağıdaki cümleler, jumlooyinkan hoos ku qoran, kullanalım, kullanalım, sorry, kullanalım, aan isticmaalno. Veya sınıftaki, fasalka dhexdiisa. Sınıf waa fasalka, sınıftaki waa fasalka dhexdiisa. Arkadaşlarımızla, saaxiibadeena. Bir diyalog yazalım, aan hal dialogue qorno. Micnaha saaxiibadeena anaa ku kaashanay, micnaha saaxiib adee fasal kula dhigto oo kaleeto, dialogue labadiina ku saabsan, sheeko hebel iyo heblaayo oo qofkaa dhehsid, maxaa la dhahaa, sheeko ag sheekeynaysa, adi topic aa soo qabsanaysa, xunbaa ka sheekeynaysin. Marka aan qornayo yazalım. Marka waxaa lagu dhahay kuwaan oo kale waa inay ku jiraan jumlooyinkan oo kaleeto. Senin adın ne, magaca. Nasılsın, sidee tahay. Nerelisin, intee u dhalatay, wadankee ka imaatay, wadankee kasoo jeedaa. Memnun oldum, barasho wanaagsan, kulanti wanaagsan. Marka kuwaan oo kale waa inay ku jiraan. Marka sidaasaa laga wadaa. Marka dialogue oo dialogue hore usoo qaadanay oo merhaba, nerelisin, nasılsın, senin adın ne, waxyaabahaas oo kale camala lagaa rabaa. Marka waxaa qoraysaa Caasha iyo Cali, maxaa la dhahaa, Maxamed iyo Axmed, laba saaxiibo oo sheekeysanayaan oo su-aalo isdhaafsanayaan, su-aal iyo jawaab. Dialogue waa su-aal iyo jawaab baa isaga dhanba. Marka waa laba qof oo sheeko wadaagayaan. Marka kaasaan baranayna insha Allah. Marka waa soo diyaara, soo qoran. Qof kasta asaga ha try gareeyo, micnaha ha try gareeyo. Horaa usoo qaadanay casharada hore, intuu aqriyo oo dialogueyada ah, micnaha maskaxdiisa ha ka keensado wax uu qori karo. Marka ana waa in la wadaaga insha Allah. Try gareeya, isku daya, maxaa la dhahaa, qof kasta wuxuu qori karo. Kadib maxaa la dhahaa, waa kanaha qaybtan waa soo diyaariyey. Marka insha Allah inaa ujeediina rajeynaya. Yazma waa kana aan ciwaan uga dhigay, waa titleka ama ciwaanka yazma. Marka Cali iyo Caasha aan soo qaatay, laba qof dialogue sameynaya, wada sheekaysi. Marka Cali aan ka bilaabayna. Merhaba oo dhahaya. Benim adım, benim adım Ali, magacaygu waa Cali. Merhaba, salaam, assalaamu calaykum, inta waa dhigi kartaa qofka. Marka merhaba, benim adım Ali, magacaygu waa Cali. Senin adın ne, senin adın ne, adiga magacaa. Senin adın ne, adiga magacaa. Aisha waxay dhisaa benim adım Ayşe, magacaygu waa Aisha. Benim adım Ayşe, magacaygu waa Aisha. Caasho micnaha sidaan af Turkiga loo qoro, maadaama sha'da ay tan tahay, Aisha ay isticmaalaan ayaga.
Cali muxuu dhahay? Ayşe nasılsın? Aisha sidee tahay? Ayşe nasılsın? Aisha sidee tahay? Aisha waxay dhahaysaa teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Waad mahadsan tahay. İyiyim, waan fiicanahay. İyiyim, waan fiicanahay. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Adiga sidee tahay? Ali teşekkürler. Teşekkürler iyo teşekkür ederim iyo sağ ol haddaa aragtin waa same, waa isku mid. Teşekkürler, waad mahadsan tahay. Ben de iyiyim, sidoo kale. Ben de sidoo kale. Ben de iyiyim, ana sidoo kale waan fiicanahay. Nerelisin? Caasha waxay dhahaysaa nerelisin? Wadankeed u dhalatay, xageed kasoo jeedaa, wadankeed kasoo jeedaa? Marka Aish Ali muxuu dhahayaa Somaliliyim. Somali, Soomaali intaan ahay. Marka waxaa ku daraysaa liyim oo caddeynayso nationality ama wadanka kasoo jeeda, dhalashada. Somaliliyim, waxaan ahay Soomaali, waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya, Soomaali ayaan ahay. Somaliliyim. Sen nerelisin? Adiga wadankeed kasoo jeedaa, wadankeed u dhalatay? Sen nerelisin? Aisha waxay dhahaysaa ben Türküm, ani waxaan ahay Turki, waxaan u dhashtay Turki. Ben Türküm, waxaan ahay Turki ama Turkiliyim, labadaba waa sax. Türküm, Turkiliyim, Turkina waa lagu soo gaabsan karaa. Türküm, Turkiliyim, waxaan ahay Turki. Ali wuxuu dhahayaa memnun oldum. Memnun oldum. Memnun oldum, barasho wanaagsan, kulanti wanaagsan. Aisha ben de, ana sidoo kale. Memnun oldum, barasho wanaagsan, kulanti wanaagsan. Ali sonra görüşürüz, see you again ama is aragti dambe. Sonra waa dambe camal. Sonra görüşürüz, is aragti dambe. Sonra görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Intana görüş markaa dhahday şürüz, haddana görüşürüz. Sonra görüşürüz, see you again, is aragti dambe. Aisha dhahaysaa görüşürüz, is aragti dambe ama bye bye, is aragti dambe, see you later. Marka Aisha görüşürüz. Marka qofka görüşürüz haduu ku dhaho ama görüşmek üzere ama hadi görüşürüz ama sonra görüşürüz, görüşürüz aa iska dhigi kartaa, güle güle waa dhigi kartaa. All waa same, waa isku mid. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Waxaan rajeynayaa wixii oo tali iyo tusaalaha waxaa fahmi weysiin hoos iigu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa nagu cusubtaa subscribe, haddaa nala joogto like and comment. Hadee ka heshid asxaabta saaxiibadaada af Turkiga xiiseynaysa la wadaag, ka faa'iidaysta. Asxaabta filmaanta jecel inay daawadaan af Turkiga ku daawadaan intii lagu soo turjumi lahay. Qofka jecel inuu Turki imaado kasii faa'iidaysto. Dhammaantiinba waa ka faa'iidaysan kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.